Oo kale qofkii awoodi karo, qof walba laba.
Waa daahfurka xarunta labaad ee Baxnaano Physiotherapy, oo ah xarun caafimaad inta badanna loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana qaybta labaad lagaaga furay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan masjidka Abu Hureyra. Xaruntan Baxnaano ayaa u dhammaystiran adeegyada kala duwan ee uu bixin doono, sida jimicsiga ragga iyo dumarka, talasiin dadka muddada dheer sariirta saarnaa iyo kuwa jabay ee weli usha ama biraha ku socda iyo arrimo kale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta Baxnaano Physiotherapy ayaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, dhaqaatiir, aqoon-yahano, madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka iyo marti sharaf kale. Baxnaano Physiotherapy ayaa qaybteeda koowaad waxay ku taallaa degmada Hodan, agagaarka isgoyska Digfeer, waxaana maanta xaruntii labaad lagaaga furay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, agagaarka masjidka Abu Hureyra, kadib baahi weyn ay u qabeen shacabka ku dhaqan gudaha suuqa weyne Bakaaraha oo in muddaha ay dalbanayeen. Xirsi Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Baxnaano Physiotherapy, ayaa soo dhaweeyey martida markii ay munaasabadda daahfurantay.
Rabaa inaan idinku soo dhaweeyo maanta Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center, xarunta labaad oo ay ka furayso maanta xarigjarkeeda aan halkaan u fadhino. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan ganacsatada, marti sharafta guud, qeybaha kala duwan oo bulshada oo halkaan fadhiya, sida bangiyada iyo baalka, maxaan ku dhahaa, shirkadaha isgaarsiinta, guud ahaan ganacsatada suuqa, kasoo qaybgalka xafladan iyo qadadan lagu furaayo Baxnaano qaybteedii labaad.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta, ganacsatada iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka ayaa aada u soo dhoweeyey in qaybtii labaad ay furaan bahda Baxnaano Group.
Waxay igu leedahay abaal badan ay igu leedahay Baxnaano, maxaa yeelay 6 sano ka hor anoo gaari gacan laygu wadaa la ii geeyey isbitaalkooda. Insha Allahu Ilaahay daawado iga siiyana waa middaa hadda ii jeedaan oo aan gabar yar ku ahay. Marka hadalka badin maayo, warkana idinkuma dheeraynaayo. Waxaan idin leeyahay Baxnaano waa ku mahadsantihiin shaqada aad bulshada u haysaan, waana ku faraxsannahay run ahaantii markaad keenteen Bakaaro. Inta ku faraxsan aniga iyo inta ila mid aha ugu badan.
Physiotherapyadu waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay qofka jiritaankiisa iyo dignitygiisa oo ku nool yahay ayay aada muhiim ugu tahay. Midda kale oo jirta, physiotherapyda, cudurro badan oo waxaa jira aan u baahnayn daawo inuu qaato qofku, oo u baahan yahay keliya physiotherapy. Waxaa ka mid ah oo kale misaalka cudurkan sciatica la yihahdo, neerfaha oo nerve damage ku dhaco, macnaha ilaa lugtay qofka xanuunayso.
Aadamka haddii mataqaanaa waxa ana kala dila waxaa waaye, waa sida hadda uu doctoorku sheegay, waxaan ku jirnaa mukayfkaasaan ku jirnaa. Nin walbaa marka hameenkii inta xoogaa caloosha buuxiyo uu iska seexanaa insha Allah, ilaa meeshaas lama aadi karo iyo meel u dhow. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu, maadaama ay noo dhowdahay, inaan ka faa'iidaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo runtii mataqaanaa waxaan leeyahay marka mar labaad, mar saddexaad, waxaad timaadeen waktigii ugu habboonaa, loo baahnaa, ku habboonaa.
Waxa waaye adeeg waxay keentay oo loo baahnaa, baahidiisana ka jirtay areadan Bakaaraha, halkan lagu tegi jiray areada Digfeer. Aniga hore customer waan u ahaa, haddana waxaan jeclahay maadaama Bakaare ay soo degtay oo deegaankaygana Bakaare yahay, customerkii inuu xag inta usoo wareegi doono. Tiimka kale ila midkaana waxaan rajeynaya sidoo kale inay Baxnaano meeshan kusoo biiraan, waana ka mahad celinayaa.
Marka hadda ayaga mataanka booskiisa galay oo shaqadii qabsaday. Weliba waxaan usii bogaadinayaa hab cilmiyeysan. Waxaad ogaataa cilmi kasta oo la bartaaho wuxuu rabaa in la practice gareeyo, xilligeedana laga faa'iidaysto. Cudurrada loo yaqaano cudurrada reer magaalka ama bakhaanbaqa, cudurrada loo yaqaano oo ah intaan raashin cunno, duhurkii qadayno, cashayno, la seexanno, waxaan is leeyahay hore looma ogeen, maxaa yeele wax gubaaya ma laha tamartii aan helnay.
Waxaan is leeyahay waxa kaliyahoo nala gudboon waa in laga faa'iidaysto adeega Baxnaano Physiotherapy insha Allahu tacaala. Ragga jooga suuqa Bakaaraha een anugu ka mid ahay ee fadhiga uu aada u daashaday oo xafiisyada aan ka soo bixin, waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Weliba anugu si aadahan ugu baahanahay hadda, xataa dhabarku ay xanuunayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Gabagabadii, Dr Faysal Maxamed Qaasim oo ah guddoomiyaha Baxnaano Physiotherapy ayaa shaaciyey sababta keentay in xaruntan labaad ay furaan.
Waxaan usoo kordhinay Bakaaraha mishiino runtii loogu talagalay inay ka qayb qaataan muscleska, qaybta oo baalka muxuu ahaa genital muscleska, muscleska pelviga loogu talagalay oo saacad walba qofka uu adeegsan karo, oo ah in uu isagu baalka yidhahdo dadka prostateka qaba, dadka waayeelada, dadka dhalinyarada laakiin aan wax sports aan samayn ama wax baalka jimicsiga aan samayn, muscleskoodu waa adeeg, waa dabacsan yihiin. Saas daraaddeed shaqo walba waa ku adagta. Waxaa muhiima marka inaan adkayno, ayaguna ay baalka muxuu ahaa ay tijaabiyaan insha Allah haddii la yidhahdo. Mashiino qaas loogu talagalana waa yaalin. Markii aan qadaynana insha Allah waa soo arki doonaa. Xarunta qaybta physiotherapyada ama departmentigaas intaas ka kooban yahay. Waxaa jirta qayb fitness la yidhaahdo oo iyadana female and male u kala qaybsan ee loogu talagalay qof kasta oo normal uu dhiga karo ama qof kasta oo annaga naga soo graduate gareeyey oo annagu aan soo saarno nidhaa qofkan waa fit inuu aado. Ayadana waa qayb gooni ah. Waxay leedahay protocol gooni ah, qofka miisaankiisa iyo waxyaalihiisa lagu soconaayo, consultation loo sameynaa, cuntada dietiga cunaa. Qofka miisaankiisu ha iska cuslaado duura, laakiin waxaa ah inuu healthy ahaado, qof diet ku jiro uu ahaado oo qof cunto fiican nadiif cuna, mineralskiisa jismigiisu ay dhammaystiran yihiin, calcium la'aan, vitamin D la'aan uusan hayn, murqihiisuna ay adag yihiin. Intaasaa ugu muhiima. Yani qofkan waa cayilan yahay, waa caato waayo, macno ma aha, laakiin macno waxaa ah qofkaanu healthy ma yahay oo mineralska jismiga loogu talagala ma u dhammaystiran yihiin, murqihiisuna ma adag yihiin oo shaqadiisa ma qabsan karaa, ma daalayo haddii uu shaqo dheer qabto, ma caajisayo haddii uu hurdada ka kaco. Intaasaa muhiimaddu ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi hay TV-ga Dalsan, Muqdisho.